الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Adikru haana haada midkani adikru waa dikrigii iyo waducaau ducadii iyo walqur'aanu qur-aankii. Dikriga iyo ducaha iyo qur-aankaasoo cinda almuxtadari midka lagu soo xaadiray agtiisana ahaadeen waa. Oo muctadarka waxaa laga wadaa waa qofka nafbixiddu ay ku timaaday oo nafta laga siibahayo. Dikriga iyo ducada agtiisa lagu odhanayo iyo qur-aanka lagu akhrinayo agtiisa ayaa meeshan looga warramaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu suuban qaala inuu yidhi: laqinuu mowtaakum, kuwiina dhimanaya waxaad u laqintaan laa ilaaha ila allaahu u laqina waaya, oo agtiisa kudhaha adinkii codkiinna kor u qaadaysaan, markaa ha maqlee oo asaguna marka ha yidhaahdee oo markaa kalaamkiisa midka ugu dambaysa adduunyada uu ku hadlo laa ilaaha ila allahu ha noqdee. Maxaa yeele kelimadaasi dunuubtii ka horraysoo dhan ayay baabi'inaysaa kelimadaasi waayaha. Markaasaa saasuu jannada ku gelaya, side dembigii dhan baa loo dhaafayaa. Xadiidkan kale ayaa sheegaya arrintaa. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey can inabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa aakhirkiisu qofkuu ahaado laa ilaaha ila allah ou ahaado, hadalka adduunyada qofka ay ugu dambayso laa ilaaha ila allah, dakhala aljannata, kaasi jannada ayuu galay cadaab la'aan, min hayri cadaabin waa. Oo Muslima wuxuu wariyey: maa min cabdin qaala laa ilaaha ila allahu uma maata calaa dalika ilaa dakhala aljanna waa. Xadiidkaasina waa jiraa waaya. Hadduu marka kelimada uu ku dhawaaqo waa laga tegayaa ilaa kalaam kale marka uga hadlo. Kalaam kale hadduu uga hadlo waa la soo celinayaa. Marka amarkan oo laqinu lays amrayo, amarkaasi waa amrulwujuubaa la yidhi ama waa sunno mu'akadaha la yidhi. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu walxaakim wasaxaxahu. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Umu Salama inay tiri: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa xadartum lmariida, qofka jiran haddaad u soo xaadirtaan, qofka muxtadarka ahoo nafbixiddu ay ku soo xaadirtay haddaad u timaadaan, awil meyta, ama meydka aad u timaadaan, awdu waa litanwiici wey ee shaki ma ahan. Faquuluu khayran, faquuluu khayran, khayr dhaha. Yaa qofka oo mariidka ah iyo qofka muxtadarka ah, yaa wax khayr u ah dhaha. Oo mariidka waa loo ducaynayaa, caafimaad baa loogu ducaynayaa qofka oo nafbaxu uu ku soo xaadiro. Hadduu meyd yahana maqfiro ayaa loogu ducaynayaa, maqfiro ayaa loogu ducaynayaa, dembi dhaaf baa loogu ducaynaya. Qofka saaxiibulmusiibaha oo musiibada lagu, qofka musiibada u saaxiibkaana oo waayahay waxaa loogu bedelayaa bedel baa loogu ducaynayaa. Qofka laga jiran yahay ama laga dhimanayana, laga dhintana bedel baa loogu ducaynaya. Nebigu wuxuu yihi khayr dhaha oo mariidka iyo meydka wax khayr u ah dhaha, oo mariidkana caafimaad ugu duceeya, meydkana dembi dhaaf ugu duceeya. Maxaa yeele fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu yu'aaminuuna, waxay aamininayaan calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin bay aamininahayaan. Marka waana la aqbalaya. Qaalad waxay tiri Umu Salama: falamaa maata Abu Salamata, markuu dhintay, atiitu nebiyan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, ina Abaa Salamata, ninka la yidhaah oo xaas sawjkaygii ah, qad maata, waa dhintay. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: quuli dheh: allaahuma kfir lii, ilaahu aniga ii dhaaf, walahu, Abi Salamana u dhaaf, wa acqibnii, ilaahu igana bedel sii, cawidnii wabadilnii, wa acqibnii, ilaahu iga bedel sii, minhu, min Abi Salamata, Abi Salama xaggiisa, Cuqba, bedelsiin, xasanatan, wanaagsan, bedelkiisa oo wanaagsanna ilaahu isii. Qaalad waxay tidhi.
Umu Salama, faqultu, waan idhi wa fa acqabani illaahu, Ilaahay wuxuu i bedel siiyey man dul huwa mankuba khayrun lii ii khayr badan minhu min Abi Salamatana iga khayr badan, Muxamadan acnii Muxamadan ayaan ka wadaayo wa Nebi Muxamed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala bedelkiisa i siiye wa oo nebiga ayaa guursada waa gabadha. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Wa canhaa waxaa laga wariyey Umu Salama qaalad inay tiri: dakhala rasuulullaahi baa calaa Abi Salamata u soo galay. Abi Salama ayuu u soo galay nebigu markuu dhintay kabacdi waanay Abu Salama wa. Waqad shaqa basaruhu, araggiisu xaal uu taagmay ayuuna u soo gala waay, araggiisa uu furan yahay, indhihiisaasay kale yihiin wa. Fa aqmada nabiga suubanhu Abi Salama ayuu u indhalaabay, indhihiibu isugu qabtay. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi asagoo ka warramahaya waxa araggu uu la furan yahay: ina ruuxa ruuxa idaa qubida haddii la qibdoodo tabicahu lbasaru, aragga ayaa raacaya oo araggu wuxuu fiirinayaa meesha ruuxdu ay aadayso waa. Xadiidka waxaa ku sugan yaa ana aruuxa yudakar kama annahu yu'anath. Fadaja naasun, dad ayaa markaa hugmeen waay oo macnaha cawdkooda ayay kor u qaadeen ayaa ka ooyahaya waay, dadkaasoo min ahlihi Abi Salama ahlkiisana ka mida waay, oo codkii kor bay u qaadeenoo nafsadooda ayay habaareen xusnan cala almeyti waay, ayakiyoo meydka u tiiraanyoonahaya waayaha way ishabaareen, Ilaahu annakan hanaga dambaysiin iyo waxbay dhaheen. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha ugu ducaynina ilaa bikhayrin, khayr maahane waa naftiinna khayr oon ugu duceeya waayaha. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, hadda malaa'igtu yu'aminuuna waxay aamininayaan calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin bay aamininahayaan. Haddaad tidhaahdaan Ilaahu meydka u dhaaf, aamiin bay leeyihiin. Ilaahu bedelna sii khayrle haddaad tidhahdeen, aamiin bay leeyihiin. Marka wax khayra un ku ducaysta wa. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: allaahuma kfir liabi Salamata, Abi Salama ilaahu u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisana ilaahu kor ugu qaad, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda ilaahu darajadiisa kor ugu qaad wey, oo dadka la hanuuniyey ilaahu ka mid dhig, darajadiisana meel sare ilaahu gaarsii wa. Wakhlufhu, Abi Salama ilaahu uga Khaliif noqo, fii caqibihi, ciribtiisa ilaahu uga Khaliif noqo, wax uu ka tegay oo warasadiisaana ilaahu uga Khaliif noqo. Waayahay, bedelkiisa ilaahu u galo, ilaahu waayahay badbaadiyo, wax dhiba ilaahu ka ilaali wa. Ka bedel fi lghaabiriina, wakhlufhu, ilaahu Abi Salama ka Khaliif noqo, fii caqibihi, warasadiisa ilaahu uga Khaliif noqo, filghaabiriina, kuwa baaqi noqday fiigooda ilaahu uga Khaliif noqo, ama xaalee filghaabiriina, kuwa baaqi noqday fiigoodana xaal caqibkaasi u ahaada ilaahu uga Khaliif noqo wa. Ilaahu asaga midka khaliifa ilaahu noqo fii ahlihi min bacdi mowtihi wa. Waqfir lanaa, ilaahu annaka noo dhaaf, walahu wali Abi Salamatana u dhaaf, yaa raba alcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodiyo. Wafsax lahu, ilaahu Abi Salama u waasici, fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa u waasici, wanawir una nuuri, lahu liabi Salamata, ninka Abi Salama la yidhaah, fiihi qabriga ilaahu nuuri waaya. Sidaasuu nebigu yidhi waa rawaahu Muslim xadiidka wariye. Marka markii la dhinto meydkana saasaa loogu ducaynaya, qofkuna asna waa ducaysanaya. Can Macqil bni Yasaarin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: iqra'uu Yaasiin akhriya, calaa mowtaakum, kuwiina dhimanahaya korkooda ku akhriya wa. Oo waa isyaasiimintii wey, kuwiina dhimanaya yaa Yaasiinka ku akhriya ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Aladiina xadarahum lmowt, waa kuwa geeridu ay ku soo xaadirtay, fayasta'nisuuna biha, suuratu Yaasiinkaas waa weheshanayaan, limaa fiiha, waxa ku sugan bay u weheshanayeen oo min dikrillaahi, Ilaahay xuskiisii ah, wa axwaali albacthi waalqiyaamati waaljannati wannaar wama shtamalataa calayhi wa bacdiga iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo waxa la wixii ku sugan yaa baa la isxasuusinaya. Iyo haddana wataxdiiri min fitnati shaydaan, shaydaanka fitnadiisa laysaga digana waa ku sugantaawa.
Waliannaha qalbulqur'aani, haddana waa qur-aanka qalbigiisa, kamaa ya'tii fii fadli lqur'aan, sidii ku imaan doontaba. Marka falqiraa'atu mashruucatun, qirada waa la jidaynayaa, cinda almuxtadari, qofka nafbuxu uu ku soo xaadiray agtiisa in qur-aanka lagu aqriyo waa mashruuc wey. Oo marka suuraddaas lagu aqriyo waxaa u fuudaanaya dhibaatada dhan baa ka fuudaanaysa, nafta ayaa si sahlan baa looga qaadaya. Waaya, sababtaasaa loogu aqrinaya. Haddana qalbigiisa ayaa xoogaabaya, qalbigiisa ayaa xoog yeelanaya. Oo imaamka layidhaha Imaamuraazi wuxuu leeyahay tafsiirkiisa layidhaha Tafsiirulkabiir, wuxuu ku leeyahay markuu xadiidkan soo qaado iqra'uu amarkaas, wuxuu leeyahay alamru biqiraa'ati Yaasiin, Yaasiin akhrintiisa lays amray, calaa man sharafa almowt, qofka oo geerida u dhowaada layidhi Yaasiinka lagu aqriyo, maca wuruudi qowliha, iyadoo weliba nabiga qowlkiisuna uu soo arooray, nebigu uu ku qowlay: likulli shayin lahu qalbun, shay kasta meel u fiican oo qalbi ayuu leeyahay, wa qalbu lqur'aani Yaasiin, qur-aanka qalbigiisuna waa Yaasiin. Yaa iidaanu waa arrintaasi waa ogeysiin oo la ogeysiinayo bianna alisaana xiinaidin daciifu lquwa, waa qofka mariidka oo nafbuxu ku soo xaadiray carabkiisu xilligaas waa daciif waaya, oo carabka kama shaqay karo, adkaar kama aqrin karo. Laakiin alqalbu aqbala cala Allaahi bikuliyatihi, waay qalbigu dhammaantiisba Ilaahay buu qaabilahayaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay raxmaddiisa u rajaynayaa, meelaha kale oo dhan waa iska soo duuduubahayaa, Ilaahay xaggiisa inuu ku jeedo unbaa qalbigiisa soo gelaysa. Waaya, fa yuqra'u calayhi, waxaa lagu aqrinayaa marka qofka maa yasiidu quwata qalbihi, qalbigiisa awooddiisa wax siyaadinaya, oo Yaasiinkaas qalbigiisa awooddiisuu sii badinayaa. Markaasuu raxmadda Ilaahay buu xoog u rajaynahayaa. Waayahay, Ilaahay inuu cadaabhayana qalbigiisuu ka saarahayaa, isagoo marka Ilaahay malada u wanaajiya buu dhimanayaa. Waayahay, rawaahu Abu Daa'uud iyo wanasaa'iyu waaxmedu wabnu Xibbaan ayaa wariyey, wasaxaxa Ibnu Xibbaan uu xadiidka waa saxiix yeelaba. Ilaa wuxuu marka u keenayaa qur-aanku inuu qofka anfacahayo, ilaa toddoba daliil oo kale usoo qaadahayaa. Yaa qofku hadduu dhiman yahay, hadduu dhinto inuu qur-aanku anfacayo, hadduu nool yahay oo nafta ay kusoo xadirtana uu anfacayo. Ilaa toddoba daliil buu u keenayaa, intaabuu dhan uga warramaya. Calaamaatu mowti lmu'mini, qofka mu'minka dhimashadiisa calaamooyinkeedii, iyo wa acmaaru lummati, ummadda cumriyaasheedii. Haadaa kamaa warada fiihimaa, labadaa wixii ku soo aroora weeye. Meeshan waxaa looga warramayaa qofka mu'minka ah yaa calaamada lagu garanayo dhimashadiisa iyo ummadda cumrigooda inta sida badan ummaddu ay ku dhammaadaan. Labadaas arrimood xadiidku naga warramaya, baabkan naga warramaya. Can Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minkaa, yamuutu, waa dhimanayaa, bicaraqi ljamiini, goonka dhididkiisuu ku dhimanayaa. Bicaraqi ljamiini, goonka dhididkiisuu ku dhimanayaa. Macnaha asagiyo goonkiisa uu dhidid leeyahay ayuu dhimanayaa. Goonka meeshan ma utaqoon goon jamiin waaya dhafoorka, jamiinka waa dhafoorka waaya. Bicaraqi ljamiini, dhafoorka dhididkiisa ayuu ku dhimanayaa. Oo maxaa laga wadaa? Shiikha Ibnulmalik la yidhaha wuxuu ka wadaa, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa qofka mu'minka ah yaa markuu dhimo rabo waxaa ku darnaanaysa sakaraatulmowdka ayaa ku darnaanaya, yaa meel oo dhafoorkiisa dhabankiisu uu dhididayo waayahay, wuxuuna u dhididahayaa sakaraatulmowdkaas haya tiradiisa waa. Marka sakaraatulmowdka waxaa loogu adkaynayaa si markaasi sakaraadkaas iyo rafaadkaas si dembigiisa uu baabi'iyo. Waayaw, hadduusan dembi lahayna darajadiisa sare loogu qaado waaya. Saasuu leeyahy: almu'minu, qofka mu'minka, yamuutu, waa dhimanayaa, bicaraqi ljamiini, waayahay, goonka, yaa goonka dhididkiisuu ku dhimanayaa. Macnaha isagiyo goonkiisa ou dhidid ou ka socdo oo dhibaato daran ay hayso baa naftu ka baxaysaa. Qandho daran iyo sakaraatulmowd daran baa qabanhaya, asagoo marka dhididsan ayuu dhimanayaa.
Arrintaasna saas weeye, in shidadaas iyo dhibaatadaas qabanaysa in dembigiisa lagu baabayaa la doonhayaa. Rawaahu Tarmadiyu wannasaa'iyu waaxmedu. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina nafsa almu'mini, qofka mu'minkaa ruuxdiisa, takhruju way baxaysaa, rashxan dhidid bay u baxaysaa. Waaya, rashxan maca rashxin, dhidid maciisay baxaysaa. Qofka mu'minkaa nafsadiisu asagoo dhididayay baxaysaa. Macnaha inta waayahay ou qabto sakaraad badan, intuu qabto isagoo dhididku saa uga socdo ayuu dhimanayaa. Nebigu wuxuu yidhi: walaa uxibu, ma jecli, mowtan dhimasho ma jecli, oo ka mowtilximaari, dameerka dhimashadiisoo kale ah. Waa sida dameerku u dhinto inaan u dhinto ma jecli. Qiila waxaa layidhi: wamaa mowtulximaari, dameerka dhimashadiisu waa maxay? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: mowtulfaj'ati, waa mowtulfaj'aha weeye. Waay, waa dhimashada oo soo boodidaawa. Waaya, waa midkaas oo dardaaranka uusan ka hormarin, yaa awalna uusan fiicnayn. Qof awal hadduu iska diyaarsanay haddee taasuu mowtulfaja ma ahan, ee qofkiin awal aan diyaarsanayn yaa inuu dhinto oo waxaanoo kaloo duyuuna lagu leeyahay, waxaanoo kaloo duyuuna asna leh, waxaanoo kaloo dembi uusan ka tooba keenin oo u yaallo, yaa markaa dhimashadu kuma fiicna kaasoo kale wey. Mowdkiisa mowtulfajaa waa mowtulximaara la yidhaahdaa, dameerka dhimashadiisoo kale waa. Dameerku soo u taagan yahay ayuu dhinac u faninayaa, maogsoontaa. Rawaahu Tarmadi. Weli Abi Daawuud waxaa u ahaaday: mowtulfaj'ati, mowtulfaj'uhu akhdatu asafin, cadhada qabashadeedii wey, cadhada Ilaahay qabashadeedii wey. Oo macnaha degdeg qofka uu dhintaa waayahay, waa Ilaahay baa intuu u caroodow si waayahay kadaa buu u dilhayaa. Waa dadka gaalada ah kuwaa. Waa ku dhahday: fa mowtulfaj'ati lilkaafiri xaal uu u sugnaaday qadabun calayhi wey, waa cadho loo cadhoonahayo. Ilahay baa intuu u cadhooda ayuu hal mar nafta ka qaadahayaa. Walilmu'minina raxmatun, waa naxariis, bihi asaga wuu naxariisanahaya. Waana qofka diyaarsanaay, qofka diyaarsanaay wey, qofka diyaarsanaayoo waayahay mar kastaba iskaga diyaarsanaay, asaga mowtulfajuh raaxay u taawo waaya. Laakiin hadduu gaal yahay ama uusan diyaarsanayn, mowtulfaj'adu uma fiicna laleeyahay. Waayahay, waa ka ku dhahaya dahede: walaakin alafdalu an yataqadama almowta, geerida, nadiiruhu, midka digaya inuu ka hormaro weeye, wa huwa almaradu, waa jirada. Waay, jiradaas inay ka hormarto saasaa fiican. Fayatuubu, markaa qofkii waa tooba keenaya, wayusii, waa dardaarmahaya, wayastaciidu, wuxuu u diyaargaroobaya, liraxiili, inuu rarto u diyaargaroobaya. Waa qofka oo aan diyaarsanayn saasaa u fiican, laakiin qofka diyaarsan mowtulfajadaasaa u fiican. Sidaasay muxadisiintu odhanayaan. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yamuutu dhimanaya, yowma aljumucati, maanta jumcada dhimanaya, aw ma ahee leylata aljumucati dhimanaya ma jiro. Waa awdu waa litanwiic, waa maalintay jimcada ama habeenka jimcada qof dhimanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba waqaahu llaahu, Ilaahay wuxuu ka ilaalinhayaa, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisu Ilahay ka ilaalinhaya. Fitnatulqabri qofka hadduu ka nabadgalana waxa ka dambeeya waa aysar, waa kasii fudud yihiin wey. Marka jimcada Ilaahay nagu aadsho. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: acmaaru ummatii, ummadeyda cumriyaasheedu, maa bayna 60, 60-ka, ila 70 iyo wa 70, 70-ka inta ka dhexaysa wey. Ummadeyda cumriyaashoodu 60 iyo 70 inta ka dhexaysa wey. Kow, wa aqaluhum, ummadda aqalkooduna, man weeye yajuusu daalika, kaa gudbahaya. Waa ummadda macnaha wax 70 gudbahaya waa yar yihiin, ee sida badan xasaadu ummatii maa bayna 60 wa 70 wey, 70 iyo 60 inta ka dhexaysa lagu shafaawo, eber looga dhigaawo. Waayahay, rawaahu, xadiidka Atarmidi baa wariyey. Filmowti, mowtka waxaa ku sugan raaxatun, raaxaa ku sugan, lilcibaadi, addoommaha ayay raaxa ugu sugan tahay. Dhimashada raaxa ku sugan addoommaha, Ayay raaxa ugu sugantaha yaa oo qofna waa ku raaxaysanaya, qofna waa laga raaxaysanaya. Can Abi Qataadata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, mura calayhi, waxaa lala soo maray, bijanaasatin, janaase ayaa lala soo maray nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, mayd ayadoo labada nabiga la soo marsiiyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haadaa meydkaani mustariixun, mid raaxaysta weeye, wa mustaraaxun minhu aw mustaraaxun minhu, ama mid laga raaxaysta weeye. Wowdu bimacnaa ow atafsiiliyati waay. Meydkan waa mid raaxaystay ama waa mid laga raaxaystay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, wama lmustariixu, midka raaxaysta muxuu yahay? Wama lmustaraaxu minhu, midka laga raaxaystayse muxuu yahay wey? Maxaa macnahooda laga wadaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alcabdulmu'minu, addoonka mu'minka ah, yaa addoonka mu'minka markuu dhinto, yastariixu, wuxuu ka raaxaysanayaa, min nasabi dunya, adduunyada dhibkeeda ayuu ka raaxaysanayaa. Dhibkii adduunya weysdaynhayaan, maxaa yeele adduunyadu waa sijnulmu'min, qofka mu'minka xabiskiisa wey. Yahay hanti kastood haysato, marka adduunyada aad joogteed, waayahay, arrimuhu mar kastaba isku aadi maayaan, meel baa wax kaa sii dhiman yihiin. Waayahay, marka dhibkaasuu ka raaxaysanaya. Waalcabdu, addoonka, alfaajiru ee daacada ka baxana, yastariixu minhu, waxaa ka raaxaysanahaya, alcibaadu, addoommaha ka raaxaysanahaya. Addoonka faajirka markuu dhinto, addoommihii baa ka raaxaysanahaya uu dulmi jiray ko. Walbilaadu, magaalooyinkii ayaa ka raaxaysanahaya. Washajaru, geedihii baa ka raaxaysanahaya. Wadawaabu, xoolihii baa ka raaxaysanaya. Magaalooyinka yaa iyo geedaha iyo dawaabta way ka raaxaysanayaan, maxaa yeelay macsidiisa ayaa hadda madarka looga reebaya. Yaa macsidiisa ayaa madarka looga reebaya. Waayahay, daabadaha waa dilaya, geedaha waa jaraya, waaya magaalooyinka, waayahay, dhibaatuu ku samaynaya, waa ka raaxaysanaya. Marka markuu dhinto waa laga raaxaysanaya, addoommaha iyo magaalooyinka iyo geedaha iyo dawaabta ka raaxaysanaya. Rawaahu shaykhan wanasaa'iyu. Alfaslu saani, fasalka labaad, fii taxriimi niyaaxati, baroorta iyo wanaxwiha wixii lamida la xarimideedu ayuu ahaaday. Fasalkan labaad wuxuu ka warramayaa markii qof dhinto in loo baroorto inaan la ogolayn iyo wixii lamida, sida dhamanka, sida dhabanka layska dharbaaxoo kale iyo dharka la dilaaciyo oo kale iyo wejiga la madoobeeyo oo kale iyo waxaas lama ogola. Maxay waxaas waxay ku tusinayaan qofku qadaha Ilaahay inuusan raalli ku ahayn. Can Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, haddii la idlaaqo waa Cabdullah bin Mascuud waa. Can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laysa mina, xaggeenna kama ahaanin, min dariiqatina, annaka dariiqadeenna wanaagsan ma haysto. Yaa laysa mina, xaggeenna kama ahaanin, man duulkii daraba alkhuduud, dhabanyaasha garaaca, dhabanka garaaca, saas yidhaahda kow, oo washaqa dilaaciya, aljuyuuba, jeebabkana dilaaciya wey. Halkaa intuu qabto shaatiga saa iyo diraciyo saa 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 u dhufanhayo, oo wadacaa ku waca bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada waciddeedana ku waca wey, oo yidhaahda: waa kahfaa, alla godkaygii buu ahaa, waa sanada, alla midkan ku tiirsana u ahaa, midkan balaayada aan iyo waxa weye ninka qofkii biilka isii jira u ahaa, yaa biil isiinaya, yaa waaya alla ninkan ku tiirsanaay weeye, alla dhabarkan ka go'ay. Yaa taas jaahiliyada saas dhihi jireen. Qofkii saas sameeya, nebigu wuxuu yidhi dariiqadeenna ma haysto, dariiqadeenna toosan qof aan haysan weeye. Waaya dariiqadii Nebi Maxamed kuma taagna. Dariiqadii Nebi Maxamed waxaa weeye sala Allahu calayhi wasalam, markii qof u dhinto, waayahay, Ilaahay wax raalli gelinaya maahna wax kale inaan la dhihin wey. Hadday noo soo socotaa. Yaa rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud maahane. Arrintaana waxay ku dareensiinaysaa qofkan Ilaahay inuusanba qadartiisa uusan raalli ku ahaynba. Ya ma fiicna marka. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, beri'a, inuu ka beri noqday, min asaalikhati, midda qaylisa, iyo walxaaliqati, midda tinta xiirta, iyo washaaqati, midda oo dharka jeexda. Marka musiiba ay dhacdo, haweenta qaylisa baroorata Iyo midda tinta iska xirta iyo midda dharka dildilaacisa, yaa waxaasoo dhan nabigu beri buu ka noqday. Aniga iyaku beri baan kala nahay yidhi wey. Waayaha, allahuma salli calaa sayyidina. Ko arrintaasoo dhan marka lama ogola, maxaa yeelay waxay ku dareensiinaysaa inaad Ilaahay qadartiisa aadan raalli ku ahayn. Qadarta Ilahay lagu raalli noqon waayana waa dembi. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Adaaba tegaye, cid kale horta maxay kuu sheegay? Yaa adiga naftaada ma ka dhacsan kartaa malakumuudka? Maxaa u qaylisaaba? Can Abi Maalikin Alashcariy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: arbacun, afar, afartaasoo fii ummatii, ummaddaydana ku sugnaatay, afar shayboo ummaddayda ku sugnaatay, min amriljaahiliyati, jaahiliyada amarkoodii bay ka ahaata. Waa afar shay oo ummadayda laga dhex helahayo, yaa arrimihii xumay oo jaahiliyadu ay samay jireen bay ka mid yihiin wey afartaasi wey. Laa yatrukuunahunna, afartaas mana ka tegahayaan, macnaha tarkigooda aniga igu raaci mayaan, oo ayaka qayb ka midu xataa hadday ka tagto qaybaan ka tegayn. Yaa waa kan dehde. Hiya afartaasi alfakhru waa faan, waa yahay, fil axsaabi, bilaxsaabi, nasabka lagu faano, yaa nasabka lagu faano wey. Waaya oo anagu annaku laandheeraan nahay iyo waayahaba aabbayaashiiba saas ahaa jireen iyo yaa fankaas dadka qayb ka mid hadday iska daayaan qaybaa samaynaysa, waad aragta. Iyo wadacnu durid fil ansaabi, nasabyaasha la duro, dadka nasabkooda la duro. Yaa waayahay, oo wuxuu leeyahay hebel ninka la yidhaahdo yaa nasabkiisa lama yaqaano, waa wacli u dusinayaa. Ama wuxuu leeyahay fulaanun khabiisulcirqi wey, hebel meeshuu ka soo jeedo waa xuntaa wey, yaa meel fiican kama soo jeedo, cid wuxuu ka soo jeedaahoo waayahay aan fiicnayn wey. Waayahay. Iyo wal istiqsaa'u, roobdoon, waayahay, binnujuumi, xidigaha lagu roobdoono, waaya. Iyo wuxuu leeyahay wal istisqaa'u, roobdoon, binnujuumi, xidigaha lagu roob doono, yaana saas dhihin. Walistisqaa'u wuxuu leeyahay, waayahay, walistisqaa'u wa nisbatu listisqaa'i, iswaraabinta oo la nisbeeyo, binujuumi, xidigaha loo nisbeeyo. Waa in la yidhaahdo mudirnaa binawi kada wa kada, xidiga hebel iyo xidig hebel baa nalkugu madareeyey, xidigaa markuu xidigaa la degay ayaa roobka yimaad. Yaa arrintaa waxay ku dareensiinaysaa hoo waxaa loo moodaa kowda hore inaad ka waddo roobka xidigaha ayaa keenay. Waayo walistisqaa'i wa nisbatu listisqaa'i, waayahay, iswaraabinta oo la nisbeeyo, binujuumi, xidigaha loo nisbeeyo. Iyo waniyaaxatu, qaylada. Midda afraada waa qayladaas weeye, waa roof, waa codka oo kor loo qaado, waaya markii meyd uu dhinta, wa oyin iyo wixii lamida. Wa qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: annaa'ixatu, midda qaylisa, idaa lam tatub, haddaysa tooba keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka hor haddaysa tooba keenin oo qayladaas dembiga aysa ka tooba keenin, tuqaamu yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa la soo joojinayaa, qiyaamaha la soo istaajinayaa, mowqifka qiyaamo. Wa calayhaa, korkeedana xaal u hada, sirbaalun, qamiis oo min qadiraanin, laami ah wa, iyo wadircun, dirac oo min jarabin, cadho ah waa. Waaye waxaa loo soo gelinayaa qamiis oo laami karkarsan ah wey, iyo dirac oo cadho ah wey, cadho, dirac cadho ah, labadaas la soo gelinaya, cadhada oo xanuunka badan leh wey, oo waayo qofku saa isu xogahayo labadaasaa ku degahaya. Cadaabkaasaa u yaalla haddiisa tooba keenin, cadaab weyn baa loo yeewahay. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Wa lafdu Tirmidi, lafdigiisa wuxuu ahaa: arbacun, afar oo fii ummatii ku sugnaatay, yaa min amriljaahiliyati, jaahiliyada amarkood ayay ka ahaadeen. Afar shay oo ummadeyda dhexdeeda ahaatay laga dhex helayo arrimihii xun oo jaahiliyada ayay ka mid yihiin. Lan yadacahunna annaasu, dadkuna ma ka tegi doonaan, dadku ma ka tegi doonaan wey, oo qayb hadday ka tagto qaybaan ka tegayn. Wahiya afartaasi anniyaaxatu, waa qaylada, iyo wadacnu, durid, fil axsaabi, nasabyaasha la duro, qofka nasabkiisa wax laga sheego, Iyo walcadwaa wactiqaadulcadwaa, gudbidda oo la caqiideeyo, gudbid cudurka axadkan haya inuu gudbahayo oo axad kale uu gudbahayo oo la caqiideeyo wey. Ilaahayoon gudbin, ilaahayoon gudbin oo qofkan cudurkiisu soo gudbahayo, cudur qofka kale uu gudbahayo la caqiideeyo wey. Arrin la ogol yahana ma ahan. Waa tanday yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin: ajraba baciirun, neef geela ayaa cadhoobay, cadhaa ku dhacday. Fa ajraba, markaasuu wuxuu cadhaysiiyey mi'ata baciirin, 100 geel ayuu cadhaysiiyey leeyihiin. Oo cadhadii neefkaa qabay, cadhadii neefkaas hore ou qabay baa geela kale u soo gudbaysa, ayadoon Ilaahay u soo gudbin, ayada asagaa iska soo gudbaayay leeyihiin. Waayahay, nasala aljarabu baa bibaciirin, cadhadii ayaa neef geela ku soo degtay. Fakhtalada, markaasuu wuxuu dheehay bibaqiyati libili, geelka intii soo hartay ayuu dheehay wey. Fa ajrabaha, markaasuu cadhaysiiyey leeyihiin. Arrintaasi marka arrin jirta ma ahan. Nabigu waa buriye, wuxuu yidhi: yaa man ajraba albaciira alawala, baciirkii koobaad yaa cadhada ku riday, yaa cadhaysiiyey oo cadhada yaa ku riday? Yaa Ilaahay wey. Kuwa dambana Ilaahay baa ku ridahaya ee cudurku iskama soo gudbi kara. Waayahay, walanwaau walanwaau wactiqaadu lanwaa'i, walanwaa'u wactiqaadu lanwaa'i, xidigaha caqiidayntoodii wey, xidigaha caqiidayntoodii wey. Oo waa kanday yaquuluuna, waxay leeyihiin: mudirna, waa naloo madareeyey, bikadaa xidig hebel iyo wakadaa xidig hebel baa nalkugu madareeye wey. Oo waxay leeyihiin dirirkaas markii xidiga markuu xidigaa la degay yaa ayaa roobkii yimaaday leeyihiin. Marka haddii la yidhaha mudirna, waxaana lakugu madaray bikadaa xidig hebel iyo wakadaa xidig hebel, haddii la yidhaahdo ayakaa madarka keeno hadal ku ekaanaya moo. Haddii marka saas la aamino waaba gaalnimo waa. Haddii laga wado Ilaahay baa noo madareeyey labada xidig markay isla degeen, ama xidig hebel markuu halkaa degay kaasuna halkaa uu degay, Ilaahay roobkeen haddii laga wadana waa karaahiyo, laakiin gaalnimo ma ahan. Can Ummi Cadiyata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaladanaha qalad Ummu Cadiya inay tiri: nahaana rasuulay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu naga reebay sala Allahu calayhi wasalam can niyaaxati, baroorta ayuu nabigu naga reebay. Baroorta in la baroorto markii wax u dhimo, taas nabigeena waa diida wey. Waa nahya taxriimin wey, maxaa yeelay haddee cadaab baa lagu yabohay iyo lacnad ayaa lagu yaboha, lama ogola. Wax alla wixii dareensiinaya Ilaahay inaad ficilka uu sameeyey aad raalli adag ka ahayn ama aad u caraysan tahay, wax alla wixii tusinaya dembi wey. Rawaahu alaaatu. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abi Saciid Alkhudri inuu yihi: lacana rasuula, rasuulka Ilahi wuxuu lacnaday annaa'ixata, midda baroorata, iyo walmustamicata, midda dhegaysata, labadaba waa dembi. Baroortu in la dhegaystana lama ogola. Tii baroorata iyo tii dhegaysatay labaduba waa shariikaani fil ithmi, dembiga ayay shariik ku yihiin wey. Nabigu saasoo kale wuxuu yidhi: almuqtaabu, midka waxanta, iyo wasaamicu, midka dhegaysta xanta, yaa shariikaani fil ithmi wey, dembiga shariikay ku yihiin wey. Oo wax alla wixii dembi ah inaadan dhegaysanaa waajib kugu ah oo dhegaha ka xafido, afkaagan aad ka xafido. Rawaahu Abu Daa'uud baa weriye. Yucadabu lmeytu, meydka waa la cadaabayaa, binawxi, qayle ayaa loo cadaabahayaa, iyo wanaxwi, wixii la mida. Idaa awsaa, haddii uu dardaarmana la cadaabahayaa, bihi bimaa dukira, kaa la soo sheega. Waa meydka waa la cadaabayaa, baroorta loo barooranayo iyo wixii lamida ayaa loo cadaabayaa, laakiin waa goorma? Hadduu dardaarmay oo uu yidhi: markaan dhinto hala ii baroorto, yaa hala ii ciyaaro. Jaahiliyadii markii ay dhimanahayaan qofka waa u dardaarmi jireen wey. Nin la yidhaha Darafa wuxuu yidhi: idaa midtu fanciniinii bimaa ana ahluhu washaqii calaya aljayba yabnata macbadii. Haweentiisuu la warramaya, wuxuu yidhi: idaa midtu, haddaan dhinto, fanciinii, fanciinii, wuxuu yidhiyo waayahay i ammaan, fanciinii, i ammaan buu yidhi wey. Waayaha, bimaa kiina igu ammaan ana anugu ahluhu, maaga ahalkiisii aan ahawa.
Macnaa undub waaya wixii aan ahalkiisa aan ahay, yaa igu waaye iigu dhawaaqoo igu ammaan. Washaqii calayal jayba, jeebkana ii dilaaci, jabnata macbadin, ina macbadee, saasuu yidhi. Marka haddaad tidhi hala ii ooyo oo halay ammaano, haddaad tidhi waa lagu cadaabayaa dembigaas. Maxaa waa wax adugu aad adduunka uga tagata. Waa kan. Can ilmuqiirati radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man niixa calayhi, qofkii loo baroorto, yucadabu, waa la cadaabahayaa, mankaas waa la cadaabahayaa, bimaa niixa calayhi, loo baroortay sababteeda ayaana loo cadaabahayaa. Bimaa niixa calayhi, loo baroortay sababteeda loo cadaabahayaa. Waa idaa wasaahu wa nufidad wasiyatuhu waay, hadduu dardaarmay oo awal ha la ii gooyo, dardaarankiisana la fuliyo waay. Waa labadaa shardi waay. Rawaahu shaykhaan watarmadiyu. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Abi Muuse inuu yidhi: lamaa usiiba Cumaru, markii la asiibay oo Cumar binu Khadaab markii la asiibay bilkhanjarati allatii maata biha, waa tooreydii oo u dhintay markii lagu dhiftay, yaa jacala Suhaybun baa wuxuu gudagalay, Suhayb baa wuxuu gudagalay, Suhayb Arruumi baa wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: waa akhaah, alla walaalkayo, waaya alla walaalkay, waa akhaah, alla walaalkay, alla walaalkay, maanta waa dhimanaya. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: amaa calimta, amaa qad calimta, miyaadan ogaanin Suhaybow, ana nebiya, nebiga suuban sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: ina almeyta, meydka, la yucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i alxayi, midka nool ooyintiisa ayaa loo cadaabayaa. Saas nebigu inuu yidhi miyaadan ogaan? Wa fii riwaayati waxaa ku sugneed nebigu inuu yidhi miyaadan ogaan, ina almeyta, meydka, yucadabu, waa la cadaabahayaa, bibacdi bukaa'i ahli, ahalkiisa ooyintiisa qayb ka mid ayaa loo cadaabahayaa, calayhi, korkiisana ay u ooyaan waa. Marka hadda waad ooyeysaa oo saan baad leedahay, haddaan dhinto, naftu iga baxdo, iyo aad waxaan sii waddo, waa la ii cadaabahayaa, he maga joojisid buu yidhi. Marka Suhayb xadiidkan wuu maqlay, nabiga wuu ka maqlay, laakiin wuu iloobay. Sayd Cumar baa markaas u xasuusiye waay. Saasuu qasdalaanigu leeyahay. Rawaahu lkhamsa. Laakiin waxaa laga wadaa labada marba, labada xadiidba waxaa laga wadaa waa markii awal uu dardaarmay, markuu dardaarmaa laga wadaa, idaa wasaahu bihi waa laga wadaa. Wadukira liCaaishata, waxaa loo sheegay qowla Cumara, Sayd Cumar qowlkiisaa loo sheegay. Xadiidku waa sax, soo soco. Xadiidkan oo haddaan soo marnay oo qowlka Sayd Cumar ah waa sax, laakiin Caaisha si kale u fahamtee, fiiri wey. Sayd Cumar, Caaisha waxaa loo sheegay Cumar bin Khadaab qowlkiisa loo sheegay oo ahaa: ina almeyta, meydka, yucadabu, waa la cadaabahayaa, bibukaa'i ahli, ahalkiisa ooyintooda loo cadaabaya, caleyhi, korkiisa ay u ooyaan. Xadiidkaasaa loo sheegay. Faqaalad waxay tidhi: raxima allaahu Cumara, Cumar Allah u naxariistay tiri wey. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa xadaa rasuulahi, rasuulka Ilaahi kuma uusan sheekayn, bidaalika, xadiidkaas, qadu, weligiisa wey, weligiis nabigu xadiidkaas kuma uusan sheekayn bay tiri. Waa wallaahi hadda wey yaa. Walaakiin loo laabaya qaala, nebigu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, la yasiidu lkaafira, gaalka wuxuu u siyaadinayaa, cadaaban, cadaabuu Ilaahay u siyaadinayaa, bibukaa'i ahli, ahalkiisa ooyintooduuna ugu siyaadinayaa, caleyh, korkiisa ay u ooyaan wa. Nebigu saasuu yidhi wa. Wa qaalad, ayad bayba keentay, waxayna tidhi: xasbukum, kaafigiinnu, alqur'aanu, qur-aanka weeye. Qur-aanka in ku filan daliil ahaan inuu qowlkaygu sax yahay, qur-aanka daliilkiisa in ku filan oo ahaa: walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratu, naf dembowday ma xambaarayso, wisra ukhraa, wisra nafsin, nafsad dembigeed ma qaadayso, nafsadaasoo ukhraa kale waa. Waayahay oo qofkan meydka ah loo cadaabi mahayo, la saari mahayo qof kale dembigiisa la saari mahayo, si nebiguba uu sheegay sala allahu calayh wasalam. Waaya laa taxmilu nafsun danba ukhraa, saasaa laga wadaa. Qof kasta dembigay gashaa loo qabsanayaahe, yaa nin dhintay dembi uusan gelinoo ummad adduunka joogta ay galeen loo qaban maayo leedaha. Yaa sidaasoo kale fiiri. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaada: samicad Caaishatuba waxay maqashay biqowli bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar qowlkiisay maqashay oo uu ku qowlay.
Almeytu meydka yucadabu waa la cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi ahlkiisa ooyintooda loo cadaabayaa. Cabdullaahi bin Cumar oo saas dhahayay maqasho wey. Qaalad markaas waxay tidhi: yakfir allaahu liabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Allah u dhaafo, waa Cabdullahi bin Cumar. Inahu Ibnu Cumar lam yakdib, ma uusan been sheegin oo been u qasdi mayn, walaakin nasiya, waa ilaabay, yaa xadiidkiibuu ilaabay, aw akhda, ama xadiidkiibuu gefay. Inamaa in kala mehe mara nebiya, nebiga waxaa soo maray, mara nebiyu dhe, nebigu wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin, naaga yahuudiyada ah ayuu nebigu soo maray sala Allahu calayh wasalam, yahuudiyadaasoo yabkii calayhaa korkeeda ahluhaa ay u booyahayaan. Oo waxay ugu booyahayeen, waayahay, waa ay ka dhimatay u ooyahayaan, waa u naxsan yihiin. Faqaala markaas nebigu wuxuu uhi: innahum ayaku la yabkuuna calayha, waa u booyayaan, wa innahaa yahuudiyadiina xaal la tucadabu fii qabriha, qabrigeeda lagu cadaabahayo ayayna u ooyahayaan, oo waxaa loogu gaalnimadeedii baa loo cadaabayaa waaya, ama qayladaasaa loo cadaabayaa. Maxaa yeele intay adduunka joogtay ayay tiri hala iisoo ooyow. Marka markay qabriga ku jirto hadda haddii amarkeedii la fulinayo waa loo cadaabahayaa. Nebigu saasuu yidhi yay tiri. Qurdubi, shiikha Qurdubi la yidhaha, markuu labada waata Caaisha inkirtay Sayd Cumar hadalkiisa way inkirta, Cabdullaahi bin Cumar hadalkiisana waa inkirta. Wa inkaarka Caaisho iyo raawiga ay ku xugmisay gef ama nisyaan ay ku xugmisay, waata tiri waaya walaakinahu nasiya o akhda, waata tiriya baciidun waayuu leey Qurdubi, hadalkeedaasi waa baciid waa, lianna aruwaata lihada almacnaa, macnahan dadka wariyey oo min asaxaabati yihiin wey, wahum jaazimuuna, arrintaasna waa goynahayaan. Oo qofku markii uu yidhaahdo haddaan dhinta hala ii soo booyo, hala ii soo booyo, yaa in loo cadaabayo meydka ooyinta, yaa saxaabo badan baa arrintaa warisay, waana goynayaan. Falaa wajha linnafyi maca imkaani xamlihi calaa maxmalin saxiix. Waa inay marka Caaisha anfiso ayadoo weliba ay suurtoobayso in lagu xambaaro meel lagu xambaaro saxiixa, oo waa in la yidhaahdo waxaa loo cadaabahayaa waa markii uu dardaarmay, yaa in loo ooyo, ayadoo maxmalka saxiixa loo helayo inay anfiso dariiq bannaan, dariiq fasaxaya lama hayo waa. Marka Caaisha wara fara ku gudan waa. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidka warisay. Qofka masale waa ku gefi karaa. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min meytin, meyd ma jiro, meyd oo xaqiiqa ah ama meyd oo majaaz ah oo hadduu dhiman rabaa, meyd ma jiro meydkaasoo dayamuutu dhimanahaya oo fa yaquumu markaas ay istaagahayaan baakiihi, kuwii u ooyahaya ay istaagayaan. Waaya meyd ma jiro dhimanaya oo markaa dadkii u ooyahayay ay istaagayaan, oo fa yaquulu markaas baakiga uu odhanahayo: waa jabala alla, buurtaydii buu ahaa, buurtaydii buu ahaa. Macnaha waxaa laga wadaa buurta mugsoonta waa laysku ilaaliyaahe, yaa balaayada meesha isaga ilaaliyo oon masaa'ibu dahriga aan ka magan galo ayuu ahaa. Yaa waa sanadaa, alla midkan ku tirsanahay ayuu ahaa. Waa naxwa daalika iyo kaa wixii aw naxwa daalika ama kaa wixii lamida. Waa kaafah, alla godkayga u ahaa. Macnaha waxaa laga wadaa dhammaan, waxaa laga wadaa qofkan ku tiirsanahay oo waayahay asaga haddii aan waayo, waayahay nafaysa iga dambaynaynin buu ahaa, waa yidhaahdeen mugsoontaa. Oo markaasaa uu dhahaya ma jiro ilaa hadduu jiraba wakiila bihi, meydkaas waxaa loo wakiilanayaa malakaani, laba malag baa loo wakiilanayaa, labadaa malagoo yalhazaanihi ee feerahaya wey, laba malag oo feeraya yaa oo labada qanjiir ka garaacaya, halkaa ka garaacaya yaa ayaa loo wakiilinaya. Yadribaanihi garaacahaya, fii lihzamatay labadiisa qalaanqulba ka garaacahaya, oo taxta udunuhi labadiisa dhegood hoostaysana ahaaday, halkaabay ka feerahayaan. Waa awal hadduu dardaarmo waaye, saas hala iisoo yidhaahdo awal hadduu yiri wey. Wa yuqaaluna waxayna leeyihiin: ahakadaa, saas miyaad runta ahayd? Waa yaa hore ma saasaad ba ahayd? Ma meesha uu ku tiirsan yahayoo haddii oo waayo naf aysan uga dambaynin baad ahayd? Yaa Ya masaas ba halkaas maad gaartay? Ya haadaa idaa awsaa bihi waa kagu dhahaya. Rawaahu Tirmidi wa Axmedu ayaa xadiidka wariya. Waayahay, saas buu leeyahay. Haddaba yajuusulbukaa, ooyin baa bannaan, meydka in loo ooyo ayaa bannaan, laakiin day waa biqayri rafci sawtin, codka kor u qaadidiisa la'aanteed ayuu ooyintu bannaan tahawa. Waa la ooyi karaa haddaadan aadan qaylinin oodan barooranayn. Xadiiskiina waa kan. Can Anasin waxaa lagu yiri radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi: dakhalnaa maca nabi, nebiga maciisa ayaan waxaan u galnay calaa Abi Sayfi, ninka Abi Sayf la yidhaah, alqayni ee birtunka ahaa, alqayn ee birtunka ahaa, ninkaasaan u galnay. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Albara bin Aws Alansaari. Wa kaana wuxuuna ahaa Abi Sayfkaasi di'ran, aabbacaanood ayuu ahaa, aabbacaano ayuu ahaa. Yaa liibraahiima, liibraahiima, wiilka Ibraahiim la yidhaah ayuu aabbacaano u ahay. Calayhi, Ibraahim korkiisa, assalaam Allaha yeelay wey. Oo waxa weeye naagta nuujisay wiilka nebiga oo Ibraahim la yidhaah, naagta nuujisay ninkeedii waaye. Yaa marka aabbacaanood ayuu ahaaye waay. Caanaha uu nuugo odagii irmaanayaa laga wadaa. Di'ran, aabbacaano ayuu ahay, liibraahiim ayuu u ahay calayhi salaam. Waayahay. Fa akhada nabiyu, nabigu wuxuu soo qabtay sala Allahu calayh wasalam Ibraahiima, wiilkiisa Ibraahiim uu nabigu soo qabtay. Faqabalahu, waa dhunkooday, wa shamahu, waana uriyey. Waayahay, waa xanaanan, turid iyo naxariis, iyo wa shafaqatan, turis bihi, wiilkaas loo turhayo wey. Waa waalidku markay ilmaha soo qabtaan sida ay yeelaan. Mar saas buu nabigu u faraxsanay sala Allahu calayh wasalam. Mar labaad, uma dakhalna calayhi, Abi Sayf baan u galnay, bacda daalika, markaas ka bacdi ayaan u galnay. Wa Ibraahiimu, Ibraahiim oo nabiga wiilkiisiina xaal yajuudu binafsihi, nafsadiisa ou bixinahayo wey, oo macnaha nafkeen uu yahay. Yajuudu binafsihi, nafsadiisa uu bixinahayo, biruuxihi fii xaalati almowt. Waayahay. Fajacalad, waxay gudagaleen, caynaa rasuulilahi, rasuulka Ilahi labadiisa indhood waxay gudagaleen, tadrifaani, inay ilimaynahayaan. Nabiga labadiisa indhood yaa inay ilinteedu soconayso gudagalaw. Markuu wiilkiisa Ibraahim uu fiiriyey ayadoo naftu ka baxayso, nabiga ilin baa ka timaaday sala Allahu calayh wasalam. Faqaala lahu nabiga Cabdiraxmaan bnu Cawf baa wuxuu ku yidhi: wa anta adugu yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, tabkii, ma booyeysaa? Rasuulka adna ma booyeysaa buu yidhi. Waayahay, ooyintu inay xaaraam tahay ayuu u mooday. Faqaala nabigu wuxuu ya bna Cawfin, ina Cawfow, inahaa ilintaani raxmatun, aharu raxmatin, naxariis raadkeedii weeye, naxariis oo qalbigayga Ilaahay ou geliyey yaa baa iga keenaysa wey. Uma atbacaha, nabigu ilintii wuxuu raacsiiyey, biukhraa, mid kale ayuu raacsiiyey. Haddana mid kale nabiga ka soo baxda sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu: ina alcayna, ishu, tadmacu, waa ilimaynaysaa, isha ilin baa ka imaanaysa, waalqalbu, qalbiguna, yaxsaru, waa tiiraanyoonaya. Walaa naquulu, mana dhahayno, ilaa maa yardaa rabbuna, rabbigeen wuxuu raalli ka yaha maahan, wax kalena dhihi mayno, oo qowl iyo ficil Ilaahay uusan raalli ka ahayn samayn mayno. Saasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wa innaa annaku bifiraaqika, faaruqidaada, yaa Ibraahiima, Ibraahiimow, lamaxsuunuuna, kuwa la tiiraayo geliya ayaan nahay. Wiilkayga Ibraahim la yidhaahow, faaruqidda aadna faaruqayso waa ka tiiraanyaysannahow. Waayahay, hadda waa wax binu aadanka Ilaahay ugu tallaalay, laakiin ficilka Ilaahay raalli buu nabigu ka yahay sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu arbaca. Wa can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhum waxaa laga wariyey, wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ishtakaa Sacdu bnu Cubaadata ayaa jiraday, shakwa, jiro ayuu jiraday, shakwadaasoo xaasilatan lahu, u xasishay. Sacad binu Cubaada ayaa xanuunsaday. Fa ataa rasuulay, rasuulka Ilaahi baa yimaaday sala Allahu calayh wasalam, yacuudu, xaal uu soo booqanayuu yimaaday, maca Cabdiraxmaan bni Cawfin iyo wa Sacdi bni Abi Waqaasin iyo wa Cabdiraxmaan ibni Mascuudin, raggaas macooda ayuuna booqanahaya wey. Nabiga raggaasaa soo raacay saxaabadaas kale say soo booqdeen. Falamaa dakhala, nebigu markuu u galay, calayhi, Sacad markuu u soo galay, wajadahu, Sacadkiibuu helay, fii khashyatin, dabool xaal uu ku sugan yahaw, reerkiisoo ku soo shuumay yaa ayuu u yimaaday. Waaya, faqaala nebigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: aqad qadaa, ma dhintay? War ma dhintay? Wadinka saatan isagu soo hareereeyeye, ma dhintay?
Qaaluu waxay dhaheen: laa, ma dhiman yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, weli naftu waa ku jirtaa. Fa bakaa, nabiga Ilaahay waa booyey sala Allahu calayhi wasalam, waa booye wey. Ninka dhibaatada haysa iyo waayahay qandhada haysa iyo shidatul iyo sakaraatulmowdka haya ayuu nebigu la booye wey. Falamaa ra'a alqowmu, qoomka markay arkeen bukaahu, nebiga ooyintiisa, bakow, iyakuna waa booyeen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaa tasmacuuna, war soo maqli maysaan, maa aquulu lakum, waxaa ini dhahayo, hadalkaa ini leeyahay soo maqli maysaan? Hadalkayga dhegaysta wey. In Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, Ilaahay qofka ku cadaabi mayo, bidamcil cayn, isha ilimaynteeda Ilaahay ku cadaabi mayo, walaa bixusni lqalbi, qalbiga taanaanyadiisana yaa Ilaahay qofka ku cadaabi mahayo. Se qofku labadaas waa wax xog u qabanahaya moogsoonta, ilinta idaa kaa soo fakanaysa, tiraanyada qalbigana kama celi kartid, labada iska celi karta maahan. Walaakin loo laabaya yucadibu, Ilaahay qofka waa cadaabhayaa, bihaada, midkan sababtiisa, ow yarxamu, ama Ilaahay waa u naxariisanaya qofka, bihaada, iyadana kan sababtiisii wey. Carabka ayaa lagu cadaabaya haddaad waxun ku tidhaahdo ood ku qayliso, haddaad Ilaahay barisana isagaa lagugu naxariisanaya. Qofku hadduu xaq yidhaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, hadduu ajir buu ka helayaa, hadduu qayliyo ama uu baroortana hadda cadaab buu ku helayaa. Rawaahu shaykhaan. Can Anasin waxaa laga wariyay, can nabi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi wey. Ghaswatu Mu'ta, ghaswada la yidhaha buu nabigu ka warrama isagoo Madiine jooga. Waa dagaalkuna meesha Mu'ta la yidhaha buu ka dhacay, jihaadkuu noogu imaanaya. Nebigu markaas wuxuu yidhi, nebigu rag badan buu intuu diray ayaa raggii ayaa la laayo. Nebigu markaas wuxuu yidhi, isagoo halkaas joogo ka warbixinaya, wuxuu yidhi: akhada raayata, calankii waxaa qaaday Saydun Zayd, Zaydaa qaaday yaa, fa usiiba, markaasaa la asiiba, waa la dilay. Uma akhadahaa Jacfarun baa qaaday, fa usiiba, asna waa la dilay. Uma akhadahaa Ibnu Rawaaxata baa qaaday, fa usiiba, waa la dilay. Nebigu saasuu dhahaya, isagoo halkaa jooga ayuu ka warbixinaya. Waayahay, nabigu saasuu yidhi: wa ina caynay rasuulilahi, rasuulka Ilaahay labadiisa indhoodna xaal la tadrifaani, ay ilimaynayaan. Nabigana ilin baa ka socota markaas, dadkaas dhintay ayuu nebigu u ooyahay sala Allahu calayh wasalam, hadda qaylana ma jirto. Uma akhadahaa waxaa qaaday ayuu nebigu yidhi calankii Khaalid bnulwaliidin baa qaaday. Khaalid bnulwaliid sayfullaahi almasluul ayaa qaaday, min hayri imratin, waayahay amiirka dhigidi la'aanteeda buuna qaaday. Waa awal, waayahay nabigu ma uusan dhihin adaa meesha amiir ka ahee markaa dagaalka hogaami, muusan dhihin wey awel. Marka Khaalid bin Waliid ayaa qaaday iyadoon awel madax laga dhigin. Fa futixa lahu, markaas ayaa loo furay. Fa futixa lahu maxaa laga wadaa? Waxaa lagu wadaa hoo, waayahay kaarta dagaal buu intuu isticmaalo ciidamadii meeshii kala soo baxayo waa guulaystay. Waayahay, ee gaaladii eber ka dhiga ma ahan, waa noo imaan doontaa kitaab Albukhaari, rawaahu Lbukhaari wanisaa'i, kitaabuljihaad bay noogu imaan doontaa insha Allah. Marka imratina waxaa laga wadaa min gayri idnin min annabiyi sala Allahu calayh wasalam. Wacanhu waxaa laga wariyey Anas, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qanata rasuulahi, rasuulka Ilaah baa wuxuu qunuuday shahran, bil ayuu qunuuday, bil dhan buu nabigu qunuud wadi, qunuutu naasila waa. Xiina xilligii buu nabigu qunuuday bil qutila alquraa'u, quraadii la dilay, 70kii qaadi markii la dilay yaa buu nabigu hal bil buu galadaas xabaarahaya dilay. Oo waxaa dilay qabaa'il oo reer Bani Sulaym ka ahaadeen, nimankan reer Bani Sulaym la yidhaahdo jufooyin ka mid ah ayaa dilay. Waa reer Ricli iyo reer Dakwaan iyo reer Cusaya ayaa dilay. Reer Bani Saliim, reer Bani Sulaym niman la yidhaha bay ka tirsan yihiin. Reer Bani Sulaymaan, reer Bani Sulaymaan laf weyn ah, qabiil weyn ah, lafahaas ka tirsan oo reer Ricli iyo reer Dakwaan iyo reer Cusaya ayaa dilay. Wuxuu leeyahay Anas: famaa ra'aytu, nabiga ma arkin, xasina qad xasina, xaal uu tiraanyooda ma aanan arkin, xusnan tiraanyana uu tiraanyooday, qadu weligay, xusnigaasoo ashadda ka darnaan badan, minhu min xusnihi, nabiga tiiraanyadiisa ka darnaan badan, xiina idin markaas uu tiiraanyoodo wey. Quradaas markii la dilay sow nabigu u tiiraanyooday weligay isagoo u tiiraanyaysan maanan arkin buu yidhi wey. Waayahay, marka falxusnu iyo wadamcu lcayn, tiiraanyada iyo isha ilinteeda, laa shaya fiihima, walbukaau jaa'izun qabla almowti wa bacdahu. Qofku intuusan dhiman, markuu dhiman rabo iyo bacda almowt in la ooya waa bannaan tahay. Waayahay, wax dhibaatana ma lah baa leeyahay. Rawaahu shaykhaan, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.